Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duurnimadan waxaa ugu waaweyn shirka ka socda teendhada Afisyooni oo galay maalintii labaad iyo doodihii hareeyay kulanka maanta. Dagaal culus oo maanta mar kale Puntland iyo kooxda Daacish ku dhex maray gobolka Bari iyo faahfaahino laga helayo dagaalkaasi. Ciidamo ka howlgala badda Soomaaliya oo laga helay cudurka COVID-19. Galmudug oo ka hadashay dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waa duurnimo Axada, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 4ta bisha afraad 2021. Intaa waxay hayeen warkeena duur qodobadii ugu waaweynaa. Markaana dhegeystayaal u diyaar garooba warkeenu intaasi ka faahfaahsan. Shirka ka socda teendhada Afisyooni ayaa galay maalintii labaad iyadoo doodo badan ay hareeyeen kulanka maanta.
Waxaa maalintii labaad ka furmay xarunta teendhada Afisyooni ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir shirka madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee muddaxileedkooda uu dhammaaday oo hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo shalay bilowda ayaa waxaa maanta madaxda gudagalayaan ka doodista ajandaha iyo cidda kasoo qaybgalaysa shirweynaha doorashada ee dhowaan ka furmaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Wararka la helayo lagana helayo shirka ayaa waxa ay sheegayaan inay maanta u dhowdahay in shirka oo isfaham ku dhammaado ama lagu kala tago, maadaama madaxda dowlad goboleeda ay waqti badan joogaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada la aragtida ah ay ku adkeysanayaan in geedi socodka doorashada lagu saleeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka lagu gaaray Muqdisho iyo weliba is-afgaradyadii Baydhabo, halka madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ku doodayaan in wax layska weydiiyo dhacdadii 19-kii Febraayo ee sanadka 2021-ka iyo weerarkii lagu qaaday hoyga ama hoteelka Maa-ida ay deganaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo weliba musharaxiin uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoo banaanbax ka dhigaya wadada eeraboorka ee magaalada Muqdisho la rasaasiyey, iyo in door la siiyo saamileeda siyaasadeed ee dalka. Wakiilada beesha caalamka oo lahaa qabanqaabada shirka ayaa kor kala socda, iyagoo madaxda ku cadaadinaya inay gaaraan heshiis si uu u qabsoomo shirweynaha wadatashiga doorashada, kaas oo looga hadlayo sidii looga gudbi lahaa arrimaha khilaafka dhaliyay ee doorashooyinka Soomaaliya, maadaama hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu muddo xileedkooda dhammaaday.
Dagaal culus ayaa maanta mar kale Puntland iyo kooxda Daacish waxa uu ku dhex maray gobolka Bari, iyadoo faahfaahino kala duwanna dagaalkaasi laga helayo. Waxaa warkaasi noola diyaar ah Awees Bashiir.
Deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland waxaa maalinkii labaad ka socda dagaalo u dhexeeya kooxda Daacish iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Waxaa maanta mar kale uu dagaal ku dhex maray deegaanka Tamarshe oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland BSF iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Daacish ee buurahaasi ku sugan. Dagaalka oo shalay bilowday ayaa yimid kadib markii ciidamada Puntland ee ka tegay magaalada Boosaaso ay howlgal ugu baxeen deegaanka Tamarshe ee buuraha Calmadow, waxaana maalintii labaad halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka maanta uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland weli wax faahfaahino dheeraad ah kama aysan bixinin dagaalka maalintii labaad deegaano ka tirsan Calmadow, gaar ahaan gobolkaasi Bari ku dhex maray Daacish iyo ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Kooxda Daacish ee gobolkaasi Bari ku sugan oo hogaamiya wadaadka Cabduqaadir Muumin ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo is-abaabul, kuwaasi oo haatan dagaal culus kula jira ciidamada maamulka Puntland ee gobolka Bari ku sugan. BSF ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay howlgallo joogta ay ka wadeen buuraleyda Calmadow iyo Galgala, halkaasi oo xubno kala taabacsan Al-Shabaab iyo Daacish ay ku dhuumaalaystaan.
Ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano ku yaala koonfurta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo Al-Shabaab la sheegay inay kasoo abaabuli jireen weerarada.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa maanta la wareegay deegaano ku yaala koonfurta magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay horey u sugnaayeen Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dagaal kadib ay qabsadeen deegaanada Sinadhaqo iyo Labi Dulle ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in.
Inay la wareegeen fariisimo ee Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, ayna kasoo furteen saanad ciidan iyo hub, sida ay hadal ku dhigeen. Militariga Soomaaliya ayaa dhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Dhuusamareeb, kuwaas oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey weerarkii shalay ka dhacay halkaasi. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, waxaana dadka deegaanka ee cabsi ka muujinayaan in dagaal qarxo, maadaama ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iskasoo horjeeda. Shalay ay ahayd markii dagaal ka dhacay duleedka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidamo ka howlgala badda Soomaaliya ayaa laga helay cudurka COVID-19.
Wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabaan ayaa shaacisay in laba ka mid a askartooda ka howlgala biyaha Soomaaliya ee u jooga la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida laga helay cudurka COVID-19. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jabaan ayaa waxaa lagu sheegay in askartaasi oo tiradoodu ay gaarayso afar askari oo xaruntoodu ay tahay dalka Jabuuti, islamarkaasina ay geli doonaan gooni usyaal, sidoo kalena baaritaan lagu samayn doono askartaasi oo askartaasi lala macaamishay, kuwii la macaamilan la siin doono in baaritaan lagu sameeyo. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in afarta askari xaaladooda caafimaad haatan lagula tacaalayo xarun caafimaad oo ku taala xerada ay ku nool yihiin ee dalka Jabuuti, islamarkaasina caafimaadkooda uu yahay mid wanaagsan. Howlgalka ay ciidamadeennu ay ka wadaan biyaha Soomaaliya ma carqaladayn doono kiisaska cudurka COVID-19 ee lasoo wariyey. Waanu sii wadaynaa, waxaanu rajaynaynaa in aanu sii faafitaanka cudurka COVID-19 aanu kala tacaalno ciidamadeenna, ayaa lagu yidhi qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii laba ka mid ahayd askarta dalka Jabaan ee ka howlgala biyaha Soomaaliya laga helay COVID-19, waxaana haatan ay gaareen lix askari, iyada oo laga cabsi qabo inuu kusii faafo cudurka ciidamada kale ee ku sugan xerada dalka Jabuuti ku taala. Waxaana ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Jabaan in ay la tacaali doonto askarta kalena laga baari doono xanuunka COVID-19 oo ka dhex dilaacay xerada ciidan ee ku taala dalka Jabuuti.
Galmudug ayaa ka hadashay dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa ka hadlay dagaal deegaano ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee ciidamada dowladda kula galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaana hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee isagoona guul u rajeeyay in ay kasoo hoyeen dagaalkii shalay ee deegaanada Sina Dhaqo iyo weliba Labidulle ciidamada ay kula galeen Al-Shabaab. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa, yiri, guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA oo iyaga oo shalay deegaano baaxad weyn ka saaray Al-Shabaab, waxaana ka tacsiyeynayaa askartii ku shahiiday intay howlgalladaasi ee ku guda jireen. Ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 15aad qeybta 21aad, ayaa waxaa howlgal saacado badan qaatay waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo kula wareegay deegaano dhowr ah. Ciidamada Eritrea ayaa bilaabay inay isaga baxaan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamo kasoo jeeda dalka ay dariska yihiin ee Eritrea ay bilaabeen inay isaga baxaan gobolka Tigreega. Ciidamada ee Eritrea ayaa ka garab dagaalamayay ciidamada Itoobiya xilliga ay howlgallada ka dhanka ah TPLF ay socdeen. Jimcihii dalalka ku horumaray warshadaha ee G7 ayaa ku baaqay in ciidamada Eritrea isaga baxaan gobolka, islamarkaana waxa ay cambaareeyeen dilka loo geystay dad rayid ah iyo weliba tacadiyo ka dhacay gobolkaasi. Waxay sidoo kale codsadeen in la furo marinka gargaarka bini-aadinimo lagu gaarsiinayo shacabka tabaaleysan ee ku nool gobolkaasi colaadu ay saameysay. Qaramada Midoobey waxay marar badan walaac ka muujisay dhibaatada ka taagan gobolka oo adkaatay howlaha gargaarka sidii loo gaarsiin lahaa. Toddobaadkan labo xero oo ku taala gobolkaasi oo ay ku nool yihiin 2000 oo qof ayaa la burburiyey, halka ee dhac loo geystay dad shacab ah. Guud ahaan waa naga intaa warkii dura, nabadgelyo.